عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن.
اللهم صل عليه وسلم عدد المكان.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay dibadbax lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dibadbaxan lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed ayaa shacabkii iyo culimadii dhigaya waxay ku marayeen wadooyinka waaweyn ee degmada socdaal luga, iyagoona ku dhawaaqayay saliga Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana laga dheehanayay wejiyadooda nacaybka ay u qabaan madaxweynaha dalka Faransiiska. Dhanka kale, dibadbaxan ayaa culimada uga hadashay madaxweynaha dalka Faransiiska oo dhowaan aflagaadheeyay suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyagoona fariin u diray. Waxaana dunida Islaamka ka socda banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska oo dhowaan aflagaadheeyay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxaynu ku jirnaa bishii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam uu maaragtay dhashay. Xilligii uu dhashay yaa wuxuu ku aadan yahay caawa bisha 12-keeda Rabiicul Awal. Meelo fara badan oo muslimiintu ay joogaan yaa laga weynaynayaa zamankaas ka mid ah zamannada Ilaahay abuurtay. Waxaa dhacday shalay oo kale, saacadahan soo dhaafnay, malyuumaad yaa u bambaxay oo muujiyey shicaarka nebigeenna dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Waxyaalaha diinta shacaa'irteeda ah oo macaalimta diinta ah qofkii muujiya, arrinkaas wuxuu ka mid yahay quluubta cabsideeda, buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo marka innaga inaga mid ah, weynaynta nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xilliguu dhashay la weynaynayo waa inuu ka aaminsan yahay cabsi Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, iyo weynayn uu weynaynayo kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo nebigu ku soo dejiyey zamankii uu dhashay.
Inaan isaga sheekayno siiradiisa, isu akhrino, muhiimadda ay inoo leedahay waxa weeye, maadaama layna amray nebiga raaciddiisa, qof aadan aqoon lama raaci karo, waa inaan isbarno siiradiisa. Maadaama layna amray jacaylkiisa, qof aadan maxaasintiisa iyo wanaaggiisa lagaga sheekayn saa u jeclaatay garan maysa. Waa inaan wanaagga Nebi Muxamed isbarro si aynu u jeclaanno xabiibkeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam. Waa inaan jiilasha ku barbaarinno saacad walba dalabatulcilmiga, dadka cilmiga raacda iyo culimmadu siirada nebiga way akhriyaan, kutubteeduna waa la daraaseeyaa. Laakiin tan oo kale, maanta oo kale, waa xamla jimaaciya, waa ololo guud oo kulligeen aynu qaadayno, oo mid wax yaqaan iyo midaan wax aqoon, culimo iyo caamo, yar iyo weyn, aynu isku xasuusinayno siirada xabiibka Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Faransiiska iyo gaalada haddeer cadowga nebiga ay wax ka sheegaysaa, sidaas iyo si ka xun bay ku sii dambaynayaan. Muslimkuna kor buu u sii qaadmayaa. Asagoo dhowr qof ah baa cadowgii gaalada ah waxba yeeli weyday islaamka. Waa u sheegaynaa farriintaas. Isagoo islaamku Nebi Maxamed keligiisa ama dhowr qof ah bay la dagaalameen, kuwii la dagaalamayna foolxumadaas ku dambeeyey, taa iyo mid xun buu ka dambaynaya. Wixii nebiga Ilaahay la dagaalama iyo diinta islaamka, waxaanu Ilaahay ka baryayna Alla ha duleeyo, Ilaahay diinta islaamka ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa calaamad Allah ka muujiyo dadka rasuulka cadaawadda u qaaday, calaamad rabbaaniya Ilaahay ha ka muujiyo.
Ilaahu muslimiinta kor yeel, Ilaahu muwaafaqay rabta sii, Ilaahu intii dhibatay u naxariiso, Ilaahu intii dhimatay oo islaama u naxariiso. Amwaatulmuslimiin aynamaa kaanuu meelay yihiin, Ilaahu jannadaada firdowso ugu raaxee. Dembi hadday lahaayeen Ilaahu ku dhaaf, Ilaahu u dhaaf, fadligaaga cizigaaga Ilaahu ugu dhaaf, Nebiga Maxamed fadligiisa Ilaahu ugu dhaaf.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.